Ilaahay baa mahadle, ina Ilaahay baanu u mahad celinaynaa maanta inagu gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee kheerka badnayd. Waxa weeye in Ilaahay inoo dhammeeyo annagoo waxa weeye salaatul ciidulfidri waxa weeye iminka hadda kasoo dareernay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahad celinaynaa waxa weeye nimcooyinkiisa. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan dunida, guda iyo dibadba. Waxaa kale oon halkan hambalyo ugu dirayaa shacbiga reer Somaliland, guda iyo dibaddaba, meel kastoo joogaan ciidulfidrida awgeed. Waxaan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, marwadiisa Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwadiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax xisbi xaakinka talada dalka haya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxaanu u diranaa hambalyo ayaanu u diranaa. Waxaa kaloon halkan hambalyo ugu dirayaa saddexda ciidan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka bileyska, ciidanka asluubta, dhammaan iyo hay-adaha nabadgelyada iyo taliyayaashooda. Aada iyo aad baan iyagana hambalyo ugu diranaa ciidulfidrida awgeed. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, waxaan doonayaa munaasibadan qiimaha ciidulfidrida awgeed inaan maanta uga faa'iideysto oon shacbiga degan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee ka bilaabmayso kaar qaybinta, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, inay shacbigoogu u diyaargaroobaan. Labada gobol shacbiga degan inay u diyaargaroobaan fariintaasaan u diranaa, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale oon ka mid ahay maamulkeyga. Sida waxa weeye, gobolladuna way tartamayaan, degmooyinkuna way tartamayaan. 8-da bisha toddobaad ayay si rasmi ah uga bilaabaysaa gobolka Maroodijeex. Waxaan markaasi fariintaan u dirayaa waxa weeye shacbiga, gobolladuna way tartamayaan, degmooyinkuna way tartamayaan. Waxaan markaa u sheegayaa qof kaste warqadii yareedii uu isku diiwaangeliyay ayuu goobtii horeu ka qaatay la imanaya. Waxa weeye markaasaa loo bedelayaa, kaarkiisi baa la siinaya. Waxay soconaysaa maalmay soconaysaa ololaha iyo maqanaysaa. Inta ugu muhiimsani waxa weeye 5ta cishe ugu horeysa weeyi. Markaa waxa weye waa muddo kooban. Waxa weeye dadku inay ka faa'iidaystaan. Fariintan maanta halkan u marinaya waa taasi weeyi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay acmaashii khayrka ahayd aynu soo samaynay Ilaahay naga aqbalo. Waxa weeye soonkii, salaadii taraawiixda, taajudkii, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo. Dadkana waxaanu ku baraarujinaynaa inay iyaguna muxuu ahaa ka cibaadada sii la bilaabaan oo ina halkaasi ku joojin. Halkaasaan kulley kusoo gabagabinayaa. Halkaana waxaan isagana hambalyo uga dirayaa barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi, barasaab ku-xigeenka oo isagu salaadii nagala soo qayb galay, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, xogayaha degmada. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum. Iyo bahda warbaahinta oo iminka horteeda tuman, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.